Hadlooyaane waa cidda xalaasha, xalaal quudato aa la dhahaa. Dembi ma galaan, way iska ilaalshaan. Anigaas aa ii jeedid fadare ii arkaan, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, Ilaahay aga saree. Anigan aa ii jeedid, wallaahi oo bilaahi, fadare ii arkaan. Ma fahanta? Maba yaqaaniinbo, waa qalbi xaabax. Wallaahi cidda ani aan ka dhashay caadi maaha, wallaahi Ilaahay isinka. Marka gabdhaha Abgaal 10 wixii ka badan madaxdooda way kacay. Berina waxa waaye gabdhahaasaan dhexda inta ka fariiso dhabarka iga soo dharbaaxayaan. Meesha Abgaal Cismaanaa hadlooyo. Ah, faatixa kaligeed ma aha oo qofka la wada ma aha. Abgaal Cismaanaa wada faatixada. Faatixada way kala jirtaa. Faatixa markuu qabiilada kala wadaan iyo markii Abgaal Cismaan ay wado faatixada labay kala tahay. Fahamtay? Waayo annaga bakabiri dhacdo markay faatixa ku akhriso ma kace, ma kace, faatixadaas ma kacayso. Laakiin Abgaal Cismaan xalaal quudato waay, xaqiiq ma aha wax la soo alifay iyo wax la sheeg sheegay iyo ma aha. Anaa bidi dhooy, aniga fadare iyo arkaan. Maxaa keenayo? Waa dad xalaal quulote ee waay. Marka birmahaasa u socdaa, kheera idin dhaafaa, ma fahamtee? Habargidirna koleytaba cambuuladan, cambuulada waxay ku darsadaan saanay u cunaan Habargidir bebeshe. Waa meesha annaga aan maarkino aan ka cunno cambuulada caadi, macsara iyo aan ku darsano. Habargidir lama kala xanaaqaan waay, tartiib alis celceliye. War badan ma kari. Bismillaahi, weligay ma cuno beebeshe. Dadka gaajadaysaa cunaan beebeshe. Waxaa loogu talagalay dadka gaajada saa'idka gaajo. Wallahi inaa been sheegin, wallahi bilahi run ay tahay. Jir ah noloshayda gaajo ma arkin, weligay ma arkin gaajo. Yaraantaydina nolol caadi ah. Jimco walbo gurigeeda xaflado ayaa jirta. Jimco walbo gurigaas xalwo waa la bixin jiray, iyo jimco walbo hilib ari iyo rootiga dhaadheerkaa la cuni jiray. Jimco walbo buni cambuulana waa la kari jiray. Qasab ee ahayd, qasab bun iyo cambuulo iyo daango jimco walbo. Maba jirinbe. Ay, gurigeena anigaa kusoo koray, weliba guriga anigaa kusoo koray. Fiirday, qofka degan iyo qofkaan degnayn mala kala kasaynin, waayo dariska dhana iska imaa jiray. Guri albaabadiisa furan yihiin walaahi wabilaahi guri saasa aniga aan kusoo weynaaday. Digsiga dabka waa iskaa saarnaa jira le. Idinka xilligaasa anaga booyaasaa noo shaqeeyeysaba ka sheekee oo cuntada kariyeysa. Aabbahay Allah u naxariistee wuxuu aad u jeclaa jiray cuntada dalka. Aabbahay wuxuu dhihi jiray cunto dibad ka imaata mala cunaayo uu dhihi jiray. Qol dhan oo waxaa lahaa jirna maaragta oo raashinka yaalo. Aniga gurigaas shaqada keliya iga soo gaari jirtay fiir, guriga hooyaday shaqada aniga aan kasoo qabtay maxaa waay makasee sisinta maaragta, sisinta inaan qaado aan silid macsar kasoo sameeyo iyo sabuul, sabuulka qolka ku jiraa, sabuulka inaan inta soo bixiyo, sabuul qaleele waaye, jawaan ku xiro, ul u qaato, mab dhabo ya mashiinka cajiinka geeyo, aan cajiinka soo sameynaa. Marka guriga inaara noogu dhex yiile, guri aad weynaa leen oo waxaan ku leeyahay laba gaariyaa gelayso oo haddana sii bannaan, 12 qol aa ka dhisnay.
Guri saasaa kusoo koray, mafahamtay? Marka yaa laygu sirminaya waddada ha laygaga leexdo, walaal macaan. Ha gees iiga beer gabadha Abgaal Cismaan hadloysay. Halo, maalintaa Abgaal maanta maalintaa abgaaleysanahay ha layga leexdo. Haddana ma ii moogtahay qof abtirsan kartana ma ii, waana tol jeclahay, mafahamtay? Walaahi inaa been sheegeyn, waa tol jeclahay. Laakiin haddii lay dhaho maanta aftirs, haddii lay dhaho ma aftirsi aqaan. Waxaa umaleeyahaa tuuryaro inuu ahaayo, umaleeyahaa waxaan ahay tuuryaro sooman miyama tuuryaraa umaleeyaha wax tuur la dhahaayo aa ahay oo Maxamed Muuse ku jiro koleytaba tuur wax la dhahaayo Maxamed Muuse tuurkaasaan ka ahay kadib. Astaghfirullah. Ilaahayow, yaa meel igu xiran oo laydhihin tuuryaro miyaa koley. Qofkan Maxaa Muuse soo ciilaya umaleynaa, wuxuu dhahoyaa Maxaa Muuse langaab uu dhahoyaa, Maxaa Muuse kusoo ciilay. Waa mahadsan tahay inaad dareensiinaysid, mafahante? Qofka haddaa aragtid qof caytamaayo waa qof yacni, sorry, waa qof ma ogi sababtaas ma sheegi kari. Maxaa Muuse kitaabkooday wataan, mafahante? Maxaa Muuse yaaba aniga leeba soo fadaroobaybo iyo Cabdullaahi oo meelaha ordaayo hadeertaanay ayaga dhan kitaabada soo duurduurooyaan wax ku dhacay. Naawayaa boqolka ammaaniyaa tegee halka Maxamed Muuse oofa. Anaa yaabe asxaabay, kheyr idin dhaafayaa, waa kasii baxayaa, babaay. Haddaa rabaa dhow camal oo kusoo noqonayaa dhow camal kaleeto. Maanta aa ogaaday ani waxaas ma ogeyn, mogtahay? Gobolkan Bombaaso waxaa u badan ciddaan reer adeerkeen, reer adeer ma waxaa la dhihi jiray qabiiladan dhibay ugu yimid, waxaa mogtahay muxuu ahaay wixii hiraab ma u ahaa hiraab alla qabiil waraa waxaan saa u barateen. Allah shaydaan ku yaalana. Waryaada iskool ma u tagteena qabiilada soo barateen waryaha saanta ya allaha wax aad dureerinaysiin ya sidee ku fahanteen waryaada? Ma ii sheegi kartiin? Maya wallahi Naciima daacada iga tahay, sidee ku dhici kartaa? Yacni sorry. Waraa dadkan macquul mo waxaan qortiyada duqnimada dhanba meesha laga dareemo waaye. Extra idinkugu istiibaa inaan weliba idii caddeeyo nolosha. Waxaan ugu nacbanahay qof idafirto oo idhaahdo waa yartahay, idhaahdo adduun. Gabdhii waa ku xanaane. Aniga ani saa markaa ahay caadi da'da ma layga dareemayo, ma fahamta? Ujeedada markaa aamusanahay ma la arkaayo inta lalaabka, laakiin markaa hadlaayo kaleente waa la arkayaa meeshaan. Aniga duqnimada inta iga gashay, ma fahamte? Marka gabdhaha ma arkayaan, mogtahay? Saana ay mogtahay ma arkayaana umaleynaa cunug yariisa ii maleeyaan wadaalo ku xanaaqino. Waryaada waxaa dhahan cunug yariis miino habarhabarirtaa maxaa waayaa dhahay. Ani waxaan dhahay ama walaashiina ahay ama isku facaanahay.
Markaasay waxay dhahday, meeqa sana taa dhahay? Markaasay dhahday 60. 60 haddaa tahay, 8 sana ma igu dhashay dhahay. Marka waaye 8 jir ma igu dhashay. Adduunyada waxaa u nacbanaya qof oo aniga oo qof yariis iga dhigto oo iyasto, ma fahanti? Oo cimriga Ilaahay maarkin oo aniga i gaarsiiyey ya oo maarkin oo iga leexihayso ya oo ii malayso inaa maarkin oo cunug yariis ahay. Waraa qof daalanahay, lafeeda iskor saarsaaran, laftaan lafta kale ilaaliye, haddii kale way jabe. Saa u daalan. Gabdhii waxaa dhahay, edab yeeshaa dhahay, no walaashaha ahayaa dhahay. Maxaa bay habar yar, habar yar ani adiga walaalaa nahay, 8 sano miigu dhali karti. Markee gabar waxaan ahay 52 jira ahay, sorry ya. Gabar kale intaan is soo raacnay dukaamada ay tusinaysa, mogtahay meel igaari marka ayna bartay, igaari ay bartay, igaarkan dukaankan wiilkan markino dukaankan uu leeyahay. Ay habar, see tahay? Alla aniga goorma albaxa islaanti waxay iska soo jartay naa intee noogu socoyay tiri cimriga xaa kaa qaldan? Maxay tiri dhahda habar yar maadaa ogid aad xujiro. Way diiday. Adi ma ogay tiri wiilkan waxuu jiro intaa noogu socee. Ani fiir dhalinyaraa haystaa, moogtahay? Ani dhalinyaraa haystaa, ani fiiri 32 jiraa haystaa. Da'da ilmaha dhalinyarada horaa ka dareemaa qofka markuu yaryahay jaa. Ani waa ogaay, waaba dareemaabo, waaba ogaay. Markee dhalinyar haddaan waxaas dareemaynin, hooyo oo dhashoy maba ihibe. Inaa dareemo waayo cunuga dhalinyaro eh ya, inaa fahmo waayo maadaama aan ahay hooyo dhashooy, caruur badan soo dhashay. Yes. Ay u qaateen mise aniga ilmo koriskii iyo wixii aa maskaxda inaa waxaasoo dhan aan geliyo maba rababa, diyaar uma ihi, waaba i xanuuneeba, neerboteeba noqeebo. Marka inta waxaa u badan Habar Gidiraa u badan, Habar Gidir reer adeeryaasheen waaye. Hiraab misliin wixii la sheegayo hiraabaa umaleeha in la dhahay hiraab ma la dhaho Habargidir, Habargidir hiraab ma la dhaho, hiraabaa umaleehaya. Alla beentaa horta kuma sheegaa ku dhashay. Haddana maanta elaboorka haddaa ka degto aniga meel ma aadi kari, Muqdisho ma kala aqaani fiiriya. Laakiin xataa male dafiri kara xataa barki aniga isbitaal ma ku dhalanin. Fiiri, xataa ani male dafiri karo, mala dhihi karo duqda ma ku dhalanin Soomaaliya, xataa male dhihi karo. Aniga gurigaan ku dhashay, guri oo weli waxaan ku dhashay oo caana ku dhashay, cid caan gurigooda reer Ganjab la dhaayo oo Cesle ah aan gurigooda ku dhashay. Ma fahamtay? Haddana yaqaan ilmaha habaryartey dhashay ya Allah u naxariistee. Marka aniga aan imaaday Yurub aan waxaa ogaaday inay Harta Abgaal yihiin. Maxamed Muuse lee umaley jiray aniga qabiilka la sheegaya dhanbo waxaa umaley jiray makase laba gabdhood oo Daarood oo asxaab ala ahay oo Mariixaan iyo Majeerteen iyo anigii oo Maxamed Muuse ah, qabiiloo dhanbo saddexdaas inuu jiro aa umaley jiray. Maalintii oo aniga aan soo baxay oo Yurub aa imaaday, gabadha habartey waxay leedahay Harta Abgaalaan ya sidee Harta Abgaal ku tihi idink Maxamed Muuse? Waraa dariskeena waxay yihiin ma ka seeni, wallahi dariskeena waxay yihiin ma ka seeni. Laakiin Siyaad Barre qabiil qabiil iyo waxaas ma la ka seeni. Markii oo dagaalka oo Siyaad Barre oo dhacay waxaa bilaabatay.
In buraanbur buraanbur gabdhihii ay bartaan oo koox kooxo loo kala baxbaxo. Kadibna ani waaba kasoo tegaybo. Aniga man een aniga gabdhaha oo buraanburkii iyo waxaas jecel ma een. Aniga wiilasha la ciyaari jiray, aniga wiilasha aan banooni la dheeli jiray, wiilasha ayaan kadimay kadim iyo waxaan ku leeyahay kiig kiig aan geetalaalka ku ordi jirnay, geetalaalka ku dhuuma jirnay, fiin fiin wii aan kusoo deganayay. Aniga saas ahay weligay aley. Gabdhaha way igu adag tahay gabdhaha inaad isfahanno fiina adayso. Aniga gabdhaha saani ma isku fahanno, wallahi ma isfahanno, waayo gabdhaha sheekadooda xataa ani maku qanci kari. Ani waxaan jeclahay waxeena leh, wix privatekeena leh, annaga leh, dhexdeena leh. Dad inaana lagu mashquulin, okay? Mid kaleente, anin ha igu mashquulin, adduunka uu necbina. Iga jeeso biliis, ii fiirfiirsan. Naagaha Soomaalida saasay u badan yihiin badan. Far aan loo gashan dirsanay faraa gashan aan kugu mashquulayo. Ani marka ani dabeecadeyda waa dareemaan. Hadda gabdhaha Soomaalida aad ugu duganaa. Aniga haddii laisku imaado xataa meesha, dadku waxay u maleeyaan inaan yasayo u maleeyaan. Ani haddii aan teleefonkeyga aa haysto, markii sheeko ay qancinin hadaa ii sheegtid, qasab maaha inaan ku fiiriyo maanta oo dhan. Waaba ujeedaaba ma rabi aa ku dhowyaa iyo novolio. Soomaalida laakiin ma fahmaya. Soo jeeso ay ku dhahayaan, hayo ay kana soo jeesto. Xayr markii qofka haddana ee wadaan soo jeesto, wixiiga iskaga sii mashquula. Ana mashquul miya? Aan dadkuma mashquulo. Gabdhaha Soomaalidan waxaa isku keenaynaa waxay tahay, waxay ku leeyihiin bil hebel hebel, sanadkii hebel oo ahay oo cunugeyga wuxuu bilaabay gurguurad oo bilaabay maskax badanida bakti balaayayey, wax kaleento maskaxda aa ku xafida maa weyse, balaayo kugu dhacday, bakti iga tag, bismillaahi, war badanida, bismillaahi, walaa bilaa naagaha Soomaalida marka way adagtaantaa ka ahay, gooniyaa uga baxsanahay, waa israsbagaraynaa, wax saaid ma isku darsano, horaa u kala soconnaa. Haye haye haye, taas way igu filan tahay ani. Waryaa Ilaahay yaqaan, wasmadan laysku balaminaayo intee waaye? Mees anaa imaanaye intaa waay maa laysku balamiyoy. Linkiga wasmo luuqa waa xaggee walaal macaan wasmadan? Waryaa Ilaahay yaqaan, war intee isku weysin wasmadan meeshan aa ka raadinaysiin intee waaye?